Bismillaah, bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta oo ah 24-ka bisha Disembar 2023-ka shir uu ka qabsoomay magaalada Beledweyne, kaasoo ujeedkiisa uu ahaa wadatashi laga wada tashanaya sidii loo dhisi lahaa guurti oo uu yeesho maamulka Hiiraan State. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay odayaasha beel ka mid a beelaha gobolka Hiiraan degan. Shirku wuxuu isku raacay in la joogteeyo muxuu ahaa la kulanka beelaha gobolka Hiiraan. Wuxuu shirku hoosta ka xariiqay in laga shaqeeyo amniga iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee gobolka Hiiraan degan. Waxaa la isla qaatay in la taageero golaha amniga iyo dhammaystirka maamulka Hiiraan State oo wado shaqo aada u culus oo lagu dhammaystiraayo dhismaha maamulka Hiiraan State. Waxaa baaq loo jeediyey qurba joogta gobolka Hiiraan meel kasta ay joogaan. Waxaa loogu baaqay inay taageeraan dadaalka socda, isla markaana ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka Hiiraan State. Waxaa sidoo kale lagu baaqay oo baaq loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya oo lagala hadlay inay dowladda Soomaaliya maqasho rabitaanka bulshada gobolka Hiiraan oo dal iyo dibadba muujisay inay doonayaan oo rabaan Hiiraan State, maadaama uu maamulka Hiiraan State uu ka mid yahay maamulada dalka ka jira, isla markaana bulshada gobolku ay ku qanacsan tahay. Waxaa dowladda Soomaaliya loogu baaqayaa inay maamulkaasi taageerto, siisana wax alla wixii taageeraha uu u baahan yahay. Waxaa gunaanudkii iyo gabagabadii la sheegay oo laysla qaatay inay muhiim tahay dhismaha guurtida Hiiraan State, guurtidaasoo soo dhisi doonto golihii baarlamaanka, si golahaas baarlamaankana uu u galo oo u doorto madaxdii hogaamin lahayd Hiiraan State. Waxaa ugu dambayntii loogu baaqay beesha caalamka inay gobolkan Hiiraan ay muxuu ahaa wax alla wixii loogu talagalay deeqaha Soomaaliya loogu talagalay ay qaybteeda siiso oo ay taakulayn iyo gargaarba, maadaama aad ogtihiin fatahaada ay dhaceen, muxuu ahaa ay la soo gaarto bulshadii ku barakacday magaaladan Beledweyne ee dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadii, isla markaana kaabayaashii gobolka ama kaabayaashii magaalada Beledweyne iyo Buulo Burde iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba ay ku burbureen, dhismihii iyo muxuu ahaa dayactirkii inay qayb ka qaataan, inay garab istaagaan muxuu ahaa shacabka gobolka Hiiraan oo doonaya inuu maanta cagihiisa ku istaago, gobolkiisa dhisto, muxuu ahaa la mid noqdo bulshada kale ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Intaas ayaa maanta shirkeenna uu ahaa.